Halkaa inan baa layga marin jiray, halkaana inan baa layga marin jiray, anna dhexdaan geli jiray. Oo waxbarashadeedii hore dee xilligaa haddii arday moob lagu qabto, dee anigu gurigaygaan u qaataaba. Tacaasa iskuulka usoo dhexyo, cid baa lagu soo samey, lagu soo saanigarayno, maba dhigaba iskuulka, iyagoo arkaya in anigu shandadayda ku qaata ama bac ku gurtaa. Markaa xeer baa yaalla.
Macallimiinta dugsiga dhigaa waa imisa? Imisaa guna qaata? Imisaa weli gunadii gaadhin? Imisaa mushaar joogtaa? Waxaa dira.
Waxaan ku joognaa lix dumar, toddoba dumara iyo maxaa aheeday inta kaloo raga. Maxaan ku dhahdaa, intii badnayd iminkaan dee Somaliland lagu soo noqday, dee horta adba ka mid baat, Cabdirasaaqow, Khaalid Fawlaara ka mid ah, Cabdijabaar baa ka mid ah, Maxamed Cabdijabaar baa ka mid ah, Qamar Sumaagin baa ka mid ah, oo nin walba dee himiladiisi buu soo saaray. Nidir Niris baa ka mid ah. Habisaq dhexaad aan meel marayo, waxa weeyaan dee carruurtaydi baa hadday saddex yihiin, laba ubadkaan anugu soo saaray. Dumarka ama cid la socotaa oo baqanaysa haddii madow meeshaas tahay xitaa, dee aniga marka lay garto waa halkaa waxa maraya wasiirkii ugu weynaa baa la odhanaya, laga yaacaya wasiirada xitaa annaga ka saameyn badan.
Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka toddobaadka waxbarashada MMTV, inagoo toddobaadkan ku sugan dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo oo ka mid a dugsiyada faca weyn ee magaalada caasimadda Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah maamulka guud ee dugsigaasi, kana mid a macallimiinta muddada badan wax soo baraysay ardayda reer Somaliland, Maamo Ibtisaam Ibraahim Ismaaciil Ilaaye. Marka hore, Maamo Ibtisaam, kusoo dhowow barnaamijka MMTV iyo toddobaadka waxbarashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Imaam Cabdirasaaqow, waa ku salaamayaa adiga iyo bahda MMTV iyo maxaa ahayday inamadan kula dee shaqada ah ee ka wada timaadeen MMTV. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo. Alxamdulilah, subax wanaagsan weya saaka.
Maamo Ibtisaam, waxaad ka mid tahay macallimiinta muddada badan wax soo baraysay ee ardayda kala duwan ee reer Somaliland, kana soo shaqaysay iskuullo badan, haatanna soo gaadhay darajada u sareysa maamulka iyo dadka amarka macallimiinta leh. Bal ugu horreyn, Maamo Ibtisaam waxay ka mid tahay ardayda wax baratay waqtigii dowladdii Soomaaliya. Bal waxaan saaka ka warramaynaa Maamo Ibtisaam waayaheedii waxbarashada, halkay ku soo qaadatay iyo noloshii hore, inagoo isbarbar dhigi doona waxbarashadii hore iyo tan dambe. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maama, annagu waxaan ahayn qolyihii dee 88 hortii waxbartay. Waxbarashadayadaasi iyo waxbarashadani dhifri badan baa maama udhexeeya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka laba siyaabo badan bay kala duwan yihiin. Dee annagu markii aan waxbaranaynay shaari surwaal baanu xidhnay, oo dee timahagaas, timaha iyaguna timahagaas ma iska leekaay. Shaari surwaalkaan xidhantana waan iska xidhnayn. Anugu kolley Hargeysun baan ku waxbartay. Dugsiga hoose waxaan ka baxay Macalin Daawuud, dugsiga dhexe waxaan ka baxay Axmed Gurey, dugsiga sarena Maxamed Axmed Cali, oo waxaan ahayn qolyihii 84-ka ka baxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa fiicannahay, laakiin dee waxbarashadii isku mid maaha. Qolyahana waxbay naga wanaagsan, anna waxbaan kaga wanaagsanayn. Annagu waxaan kaga wanaagsanayn waxbarashadu waxay ahayd waxbarasho maxay ahayday dee luqadeedii lagu dhigayey, oo dee kumay badnayn Ingiliishtu. Wax Ingiliish la yidhahdaba Hargeysada intaa leeg waxay lahayd private keliya oo ku yaala jeelka agtiisoo Sheekh Baraawe la odhan jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qoladan waxay nagaga fiican tahay dee iyagu waa asturan yihiinoo hablaha iminka joogaa Ilaahay nasiib baa Ilaahay u siiyey inay asturnaadaan oo xijaabnaadaan oo gooni loo kala saarsaaro oo dee ay waxbarasho oo helaan xora. Taayadaas waa taa maxay ahayd aan saraawiishana xidhnayn. Halkaa inan baa layga marin jiray, halkaana inan baa layga marin jiray, anna dhexdaan geli jiray. Oo waxbarashadeedii hore dee xilligaa. Haddana si markaad u eegto kolley taayadii ayuumaan anagu qolo walba tooday dee awoodda saaran ay dee ayaa la fiicnan aniga. Soo inkastoo intaasuna ay ku xumayd dee nimadan aanu dhex fadhinay aanu wax la baranaynin. Iminkaba de wel galaasada qaar baa habliyo nimada isku jiraan, laakiin saa dee sidaan imika anagu aanu ugu jirnay, halkana inaynaga fadhiyey, halkana inaynaga fadhiyey, may lahayn dee. Marka la yidhahdo imika macaaniga iskuulka imika wii kala saaray dee. A oo dhan waa inamada, B oo dhanna waa hablaha. Markaa saasay kala duwan yihiin.
Markaad wax barateen de waxaad u beedhan dhankii macallimiinta inaad adigu ku beddeshaan. Markii kugu horeysaad macallimad noqoto, bal nala wadaag.
Anigu markii horta la qaxayn baan noqday macalinimada. Marka weliba in badan maan ahayn, laakiin ilaa 2000 waan dhigayay macalinimada.
Way qisooyinkii ardayda aad kala kulantay wax ma ka xasuusataa? Ardaydaad wax bartay muddooyinka aad badan aad soo saaraysa jiilasha kala duwanahayd.
Dee waayahooda waa badan hooy. Carruurta isku wada mid maaha. Si qof kastaaba guriga waa biyo hooyad marku joogaan isku wada mid ahayn. Iskuulkiina dee intaasoo kun arday baa isku nin waliba dabeecad gooni iskuul gurigood iskuulkii la imanaya. Marka dee miyaan iminka ka warrami karaaba dabeecadahoodii iyo kala maxaa duwanaanshahoodii? Ninba baahi gooniya haystay maamo. Oo Nin dee faraxsan oo isagoo faraxsan ku imanaya, nin isagoo hadduu doono reerkii ay soo laayeen ku imanayo, gebigiisaba aad ka yaabaysa nooc u egyahay, mid sidiisaba maxay ahaydey dismoral u ah. Dee way kala wada dunaayeen, maamo.
Waxaa jira arday badan ood soo saartay oo dee muddooyinkaa badan aad wax baraysay. Bal arday horumar gaadhood xasuusataa ma jirta intaad wax soo saaraysay?
Maasha Allah, haa, way jirtaa. Maxaan ku dhahdaa, intii badnayd iminkaan dee Somaliland lagu soo noqday, dee horta adba ka mid baata, Cabdirasaaqow, Khaalid Fawlaara ka mid ah, Cabdishabaar baa ka mid ah, Maxamed Cabdishabaar baa ka mid ah, Qamar Sumaagin baa ka mid ah, oo nin walba dee himiladiisi buu soo saaray. Nidir Niris baa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, Cabdiqalle. Dee miyaan imika carruurta markay kugu badato waad wada iloobaysaa. Dee qaar baa ka shaqeeya, maxay ahayday, wasaaradaha debdemiska, qaar baa jooga, qaar baa macallimiin laftooda noqday, qaar baa agaasimayaal noqday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sharaf iyo karaama dadkan dheerna annagu haddaan macallimiinta nahay. Cid kasta oo wax ismooda annagu baa ka karaamo badan oo ka sharaf badan, waayo miyaad soo saartay waa geed ilmuhu ubaxa, geedkaa ubaxa ah markaad maxay ahayday korsato oo si wanaagsan u korsato, waa midho kuu soo baxay. Meeshii aanu istaagnaba ilmihii anagu aanu soo saaray ayaa nagaga horeeya oo dee maama soo dhawow, soo qaad halkii aad qabataba. Marka alxamdulilah, sharaftii karaamadaasaan dadka dheernay. Dee habeen dhexaad aan meel marayo, waxa weeyaan dee carruurtaydi baa hadday saddex yihiin, laba ubadka aan anugu soo saaray. Dumarka ama cid la socotaa oo baqanaysa haddii madow meeshaas tahay xitaa, dee aniga marka lay garto waa halkaa waxa maraya wasiirkii ugu weynaa baa la odhanaya, laga yaacaya wasiirada xitaa annaga ka saameyn badan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maamo.
Dhowaan baad la wareegtay xilka maamulnimo ee dugsiga Guryasamo. Ugu yaraan 5 sano waad haysaa hadday ugu badato iminka maamulka. Bal maxaa isbedelay muddada haysay xilka maamulka dugsiga?
Maama, dugsigan inta aad sheegtay baan joogay. 19kii baa laysoo magacaabay oo ah xilligaadna aad ka baxday iskuulka sare. Dee dugsigani waa la ogaa siduu ahaa, nasiibna waanu yeeshay oo dee dadku nasiib buu is dheer yahay inuusan iyo isbeddelkan la yimaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, markaan sanad iyo wax joogay, adugu dheer sanad, 2 sano oo dhowdhow, ayaa horta maayirka cusub soo baxay, Cabdikariin Axmed Mooge la doortay. Intii ka horreysayna kolley maayirkii horeba laftiisuna wax waa ila qabtay isaguna, oo kolley deyrka iyo repairing galaasya iyo wuxuu igu sameeyey. Dee iminkana waaba dee kasii tan badatayoo dee waa adigaa arkaayo intii dambe iminka dee dowladdan hoose ay joogtay, dee iskuuladii waa la wada arkayaa, dee waa ka markhaati. Annaguna dee waan sii macaanaysanay markuu dee isaguna intan dhigay ee golaasyada marmarka dhigay, dee annaguna halkii kagamaanaan tegin, waa na lagula xisaabtamaa mar kasta, maxaa ku darsateen baa mar kasta na lagu yidhahdaa oo na lagu kormeeraa oo dowladdii hoose taa nagu daba socotaa. Dabadeetana annaguna dee artiska aad arkayso, dhirta aad arkayso ayaan tacab badan u galnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee waa kaa qasriga waeg maanta, nasiib baana igu simay dee. Alxamdulilah, maama.
Markaan eegna dhismo wacan baa iskuulka la geliyo, sida hore waa laga bedelay. Balse ad ula socotaa inuu dee dugsigu san nadiiftan u ahaado, dee quruxdan uu indhaha soo jiidanayo uu yeesho, saad ula xisaabtantaan dadka shaqada haya?
Waxaa anuguba 6daan ka baxaa, waan ku tukadaa, maamo, 6da fiidnimo ayaan ka baxaa. Roobku igu dhexay habeen horena igu hayay. Waa sababta keentay inaan xilligaa ka baxana waa roobab. Galaasyada dambena 2ga iyo 3 iyo 4kuna waxay noo dhigtaan gelinka dambe, waana caruur yar yar. Dee tana Ilaahay ha nagu asturee, dee roobkina waa kuwan daaya. Sidaan u joogo inaan 6da uga baxaana waxa weeyaan mas-uuliyadday saaran ayaan dee xilligaa uga baxaa, waaba ku tukadaa maqribka. Dadkan ka shaqaynayaana dee anoo joogay dee iyaguna joogaan, waana dad wallaahi wanaagsan oo dee waa taa iyaga ka muuqataa tacabkoodii waad aragtaa. Qofku markuu isagu isdiro, qof waliba dhaqadiis shaqadiisa wuu haystaa dee, waana kaa iskuulka ay ka muuqato. Xagga aqoonta haddaan kaaga warramo, anigu shantaa sannadoon joogay waa shan eight baa baxay. Shantaa eight xabad kama dhacdo, darajo wanaagsan way ku baxaan. Maalintii dugsiga lay dhiibay 102 arday baa lay dhiibay aniga. Oo dugsiga eightkii iyo eight kumaan la kulmay xilligaa 19kii. 102dii 41 baa dhacay. Maalintaa waan carari ba gaadhay, maalintaa waan baxsan ba gaadhay. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee dadaal macallimiinta iyo maamulka ah ayuumaan heerkaa maanta ku gaadhnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maamul xiisado gelin waa loo soo kalaa 6da, 6:20 ayaa ardayga xiisad dheeraada la siiyaa. Khamiistana sideedaa baan u dhignaa anagu, oo xiisadaha aan u dhignaa aydhku usoo noqdaan aydhku aqoontooda loo kordhiya. Haa, dee go'aana guula aan ku gaadhnay ka mid tahayba inaan khamiistana soo celiyo, xiisadaa dheeraadkee 6dii barhkana ay yimaadaan. Inta ardayda kale safkii waxaa ku jirta xiisadaa dheeraadkaa la siiyaa.
Xidhiidhka waalidka iyo macallimiinta udhexeeya ku gaadhsiisan yihiin?
Wuu fiican yahay dee. Macallin kastaaba galaas buu phone master ka yahay. Macallin kastaaba wuxuu haystaa lambaradii waalidka ardayga galaaska phone master ka yahay. Ardaygii la waayo waalidkiisaa la garaacaya, ardaygii la waayo waalidkiisaa la garaacaya. Dee waalidka iyo macallinku haddaanay xidhiidh lahayn, iyo maamulaha iyo waalidku haddaanay xidhiidh lahayn, Dee shaqa ma socon maysa maama, adiga arkaayo. Mar baa la yidhaha miyaad fasaxday hadda kale marka lasoo galo dugsiga loo ardaydii meeday. Waxa weeyaan markaa shaqada way socotaa, alxamdulilah, ardaydii xiisadoodina way socotaa. Dee Ilaahay nagu asturun baan leenahay.
Waxaa la idhaha dugsiga hoose waa halka ka bilaabmata aqoontu ee ardayga laga soo dhiso. Bal marka macallimiinta la qaadanay maxaad u eegtaan?
Dee heerkiisaanu eegaa, heerkiisaanu eegaa, shahaadadu sitaan eegaa. Hadda jeer wasaaraddu waxay tidhaahdaa marka waxbarasho laga hadlayo basiga KG-ga waxaa dhigi kara qof ka soo baxay primary-ga, secondary ka soo baxayna wuxuu dhigi karaa ilaa maxay ahaydey intermediate-ka, ilaa waxa weye 5, 6, 7, 8 ku dhigi karaa. Hadhow toolana dee way kasii soconaysaa oo dee jaamacaduna dee waa in ninkaasi degree iyo diploma sitaa, maxay ahaydey, master. De saasay marka waxbarashada Somaliland tahay. Marka macalinkaasi waa inuu sitaa shahaadadiisi dugsiga sare. Haddii uu sitana waa in dee aqoonna u leeyahay oo tababarkiina uu sitaa, 2 sannadoodoo diblomaana uu sitaa. Haddii aanu sidan, macalimiintan aniga imika sideed baa mar iga wada baxay dibloomada tababarka macalimiinta kii teemka. Marka alxamdulilah waa tayeysayin, aniguna waan ku dul taaganahay, aniga waa la igu dul taagan yahay, qolaba qolabay dabada sii haysataa. Nimba nin buu eryanaya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xidhiirka wasaaradda idinkuna halkuu maraya?
Way noo fiican yihin wasaaradda. Imika dowladda hoose aanu kaga badanayba, dowladda hoose la wareegtay primaryada. Markaa dowladda hoose lafteeduna shaqadeeda way haysataa. Maxaan ku dhahday, wasaaradda lafteeduna dee iyadaaba naga sii wada mas-uulaho, dee iyaduna kormeerkeedu guud imika ahaba socdaaba kormeerku oo iskuuladii lagu jiraa oo de macalinka bay nooga degmada. Imika wasaaradda waata wasaaraddii la kala qaaday, dee degmaa jirta, degmadaa dee naga sii mas-uula. Degmadii dabadeetana iyaduna waxay nooga macalinkii bay nooga mas-uul tahay, maxay ahayday, tayadii bay mas-uul nooga tahay, maxay exaamkii wixii oo dhan ba iyaduna nagu dabagelaysaa guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Amina Xaseen Male.
Macallimiinta iyo ardaydu si wacan bay u shaqeeyaan saad noo sheegtay. Way saad ula dagaalantaan aaladahan socialka ee dadku ardayda iyo dhalinyaradu aadka u isticmaalaan, saad uga hortagtaan macallin ahaan iyo maamul ahaan?
Dee xeer baa naga yaallaba, xeer baa naga yaalla. Haddii arday mobil lagu qabto, dee anigu gurigaygaan u qaataaba tacaasa iskuulka usoo dhexyo, cid baa lagu soo samey, lagu soo saanigarayno, maba dhigaba iskuulka iyagoo arkaya in anigu shandadayda ku qaataa ama bac ku gurtaa. Markaa xeer baa yaalla, nin waliba xaafadoodu kaga yimaadaa, mobilka ma soo qaadan karo maxaa dankaashaan ogolayn. Marka ilaa islaamu yidhahaan de nusacaan uu soo diraynaayo, ay dee iyagu dhahaan mooyaane, xitaa kaama ogolaado. Haddaan kaa ogolaado waa macallin aafo ah. Mobilkan aad arkaysa weyne ardayga maaha, mustaqbal maaha. De haddii macallinkii oo ku jira galaaskii kan lagu mashquulo, waa waxbarasha meesha ma taalo. Marka markaaba xeer baaba naga yaalaba. Xeerkaa dee waxaabay ka jecel yihinba kanoo dee gurigooda ku daysanayaanba. Annaga markaa guulo badan baanu ka gaadhnay ninkaa mobilka la idhaahdo annagu.
Macallimiinta dugsiga dhigaa waa imisa? Imisaa guna qaata? Imisaa weli gunadii gaadhin? Imisaa mushaar joogtaa waxaa dira?
Hooyo, waxa weeyaan 18 macallin. 18-ka macallin 10 baa bilaa gunaha, 7 baan ku qaadan, waxaan ku qaadanaa 11 baa bilaa gunaha, 7 baa ku qaadanaa. Waxa weeyaan toddoba, imika waxaan ku joognaa lix dumar, toddoba dumara iyo maxaa aheeday inta kaloo raga. Markaa gebigeyga waa toddoba baa gunaysanba, inta kale haa.
Way badan yihiin bad toddoba dumarka.
Haa, imika waa afar baan ku joognaa iyo saddex gelinka dambaha.
Maasha Allah.
Waama soo badinayaaba.
Si wacan baad.
Waxbarashada haa, dumarku waa qayb bay ka tahay hooye, oo anigaba way isaamaysaa waxbarashadu. Hooye markaan ahay imika halkaas de caruurtaas muddo kasta baahidiisa si baan u eegaya, waan arkaya imika hadduu qofkaas aan waan ka dareemaya hooy baahida ilmaha haysata. Dee hooye markay tahayna waxbarashadan annagaas dhamal ayay nagu tahay, maxaa ahayday, baahiyaha carruurta haysataa oo dareenkayga xoog ayay wallahi nooga muujisaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin waxaanu qaban karna ilmaha waan la qabanaa uun.
Markaad wax baraysaan idinku dee waad yareedeenoo macallin laga yaabo 12 macallin inaad keligaa gabadh hayd ama laba ku haydeen. Bal maxaa imanka saad u aragtaa inay isbedesho tiradii hablaha ee wax baraysa?
Way isbedeshay. Iminka waxaanu ku nahay dee 12 maamulaan nahay badda iminka dugsiyada hoose dhexe.
Dumara.
Haa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee kolley iminka dhow tama fahanaysa guriga markay hooyada joogto, dee guriga bilaa hooyada iyo guriga hooyada masmid baa maama, iskuulkina waa iska gurigiin buu noo noqda. Marka kolley dee ragguna waa qabtaan, waxa waa aabbo lagama maarmo. Haddana dee kolley annagunbaa kasii ogaalsan ayaan anugu isdhahaa dee. Hay.
Gabagabadii barnaamijka marayna, fasalada sideedaad waa fasalada la idhaahdo magaca dugsigay sidaan marka imtixaanaadka la gelay shahaadiga qaranka. Bal maxay tahay dadaalada dheeraadka ku bixisaan fasalada sideedaad?
Dee taa aan kuu sheegayen kusoo kala hano, Taa Khamiista ahee layidhi seexda la fasaxay, anagu amar ku siinay in la yimaado, oon waalidkii dhalay intaanu soo ururnay fasalada sideedaad aanu halkaa kula shirnay, oon u sheegnay in ilmiheedu aanu ka dambayn karin xilligaa Khamiista, in intaasoo xiisadood loo dhigay imanayo, oon kula xisaabtano. Maxay ahayday, xeer aanu ka dhiganay macaa waalidka Khamiista inuu ilmihiisa iskuulka yimaado. Haddii uu iman waayana dib baan ugu celinaa, ama telefoonka xitaa kama yeelo hooyadii ama ciddii ka mas-uulka socota halkaa ha timaado.
Gacanta soo qaban.
Haa, waayo de way iska leesanayaano, halkan aan qabto telefoon baa lagugu nafta lagaaga xidhaya, laakiin telefoonka ma ogolaado. Waa in soo kaxeeya ciddii ka mas-uulka ahayd oo halkaa keena. Hadii xitaa waxa dhacdaa markaad ilmaha erido ay kugu samaynayaan, dee haddaad waa arag ahayn meelaha laga soo kaxaysana qof aan dhalin. Deedna waa dhowr goorna way soo martay, ma garanaysaa? Deedna oo kaalay waa yahay, waa ilmahaagiiba, ha magacii ilmahaad waddo waaye, inoo sheeg magaciisa.
Markaasaa lagu kala
Markaasaa lagu kala kacaya. Markaasoo ilaa runta ma iska sheegaa inaadeen ma halkan waa inaad iga soo halkan u taagnaa, dee maxaad badaa u galaysaa? Wuxuu sameeyey mar maraad u haysa. Marka waxyaabo badan baa baasha nagu soo marayo. Alxamdulilah, haddana dee waa maxay ahayd, waa maaraynaa un. Dee alxamdulilah, maamo.
Ugu dambeyn, ardayda fariinta u diraysaa maxay tahay? Ardayda reer Somaliland, ardayda Guryasamo, ardayda dugsiyada hoose, kuwa sare.
Waxaan u dirayaa waxa weeyaan inay waxbarashadu tahay furaha nolosha, inay waxbarashadu tahay furaha nolosha. Cilmigu waa nuur, qofka bini'aadamka noloshiisu hagaa. Marka waxaan leeyahay ardayda iyo dhallinyaradaba in heeray doontaba ha ahaatee waxbarashada ay bartaan oo aanay ka hadhin oo ay dhigtaan una dadaalaan. Haddii ay khiyaameeyaan waxbarashada, cidna wax ma yeelin ilmahaasi, naftiisu khiyaamiyey. Hooyadii hadday soo dirto ama aabihii soo diro oo uu gooyo, waxba iyaga muu yeelin, isaga iskhiyaameeyey. Kaa iskhiyaamaynayaana beritola qayrkiinbuu ka hadhaya. Marka waxaan leeyahay qayrka arday ha ka hadhin meelaad joogtabe, waxbarashada baro oo dhigo oo akhriso oo ilaasho. Waa qalinkaagu, waa hubkii aad noloshaada kula dagaalamaysay, qalinkaaga sido baan leeyahay.
Aad baa umahadsan.
Aad baa dhammaantiin mahadsantiin. MMTV markan iyo mar kaleba soo dhawaada.
Insha Allah.
Haddii Ilaha idhaahdo.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni toddobaadka waxbarashada MMTV. Waxaa marti ku ahayd maamulo sare Maamo Ibtisaam Ibraahim, oo ah maamulaha guud ee dugsiga Guryasamo, kana mid a macalimiinta muddada badan wax soo baraysay ardayda reer Somaliland. Intaynu ku kulmayno toddobaadka xiga iyo barnaamijkan, waxaad kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.